Ma samayn karo. Ya marka tageer quruxsanayd ee Soomaalida u ekaydna waa waylaha Sucaadi ila sheekaysanaysa. Marka dadka foolfoosha xun waa disrespect badan yihiin.
Way dhib badan yihiin, way dhib badan yihiin, ha. Waa mar sometimes, not all, kulli ma dheheenno, maxaa yeele dadka saacadan iyo daaqadaha noolaga soo daadanin.
Soo badan yihiin.
Dadka horta bini'aadanka sidiisaba, xaqiiqda markaan ka hadalno, anigu waxaan believe garaysanahay qofku waa meeshuu ka yimid. Guriga wey.
Shaashada ii qaraaca guys, shaashada noo qaraaca guys. Thank you so much.
Shaashada ku garaac guys, 250 qof aa meesha ku joogta.
Aad mahadsantihiin. Thank you.
257 qof aa ku joogtiine ayaan raac.
Shaashada qaraaca.
Maasha Marka ayaanay ani waxaan aaminsanahay, wallaahi ani been kuma sheegayo.
Thank you guys, mahadsantihiin.
Waxyaalihii hooyaday ee igala dagaalami jirtaa ka mid ah inaan caytamo, inaan gabar la dagaalo, dagaal dhan horta nin hooyaday waxay dhihi jirta waay aw dagaalka. Wallaahi been kuma sheeg, dadka i yaqaano haddaad aragtid ama aad la sheekaystid, ayaan aniga waagaan yaraa nafle bili aadan naf ku jirto oo iga dhib badnaa ma jirin.
Sax. Hadda waa degan tahay.
Hooyaday waxay dhihi jirta toddobaan dhalay, toddobo, toddobay dhashay hooyaday, ma fahante? Waa liiga waaweyn yani. Marka Xamar waa taqaanaa, ciyaal Xamaraa iska ahaa. Marka Xamar guriga ari oo ari carbeed la dhahay duqda.
Aracabad waa qana aracabadka oo meelaha hor socsocdaa oo qofna uuna lahayn ee gurigu meelaha warwaray. Walaal, horta yaa lahaa? Waa la yaabay, meel unbay iska soo socdaan.
Duqda ari carbeed ay lahaan jirtay, ma fahante? Markaase waxay dhihi jirtay bili aadan hadduu islaama hooyaday marka islaan maasha Allah aad u qurux badan, Cibaado Yurub baa la dhahaa, naag dheer oo Cibaado Yurub baa la dhahaa magaca Yurub.
Adigu quruxda iyadaa ka keentay.
Ah, Yurub, Cibaado Yurub baa la dhahaa, anna Yurub hebla Yurub baa la dhahaa magaceeda inaan sheegay markaakee.
Ha, ha sheegin, ha sheegin.
Markaasa waxay dhihi jirtay qof markuu islaamo laba wax unbaa igu soo dhacanay dhihi jirta bas. Waa aniga iyo arigaas. Waxay dhihi jirtaa ama asaa dacwo laga yahay, kiibaa wax soo haleeyey ama arigaa wax soo haleeyey lacag kale.
Ani walaalow laygama dacwoon jirin markaa yaraa.
Wallahi inaan been kuu sheegin, dhagax tuur ha dhihin, waraf ha dhihin, weerar ha dhihin, dagaal ha dhihin, dhib ha dhihin, kan ilig ka jebi, kan isha farta ka geli, iskuulka meelaan liiga soo dacwoon jirin ma jirin. Ilaahay wuxuu cer ka soo rida ahaa. Hooyaday maray i garaacdo iyo maray i waaniso iyo maray i tila taliso iyo maray i dhahdo, "War waxaan maxaa kaga dheeftaa? War dhibka bilaadanka maxaa ka faa'iidaa?" Wallahi hadda markaan weynaado waxay dhahdaa, "Alxamdulilah, weynaadaa wanaagsanaaday," dhahdaa hooyaday, wax kale ma dhahdo.
Weynaanta sharaf waaye.
Koos markaan weynaaday ayaanay hal mara aniga dhan zamdahay.
Sax, waa iska degtay.
Waaba isbedelaba absolutely.
Adoo yar maa guursatayna waxoogaa ma yaray? Okay. Masha
Hooyaday aniga familka alxamdulilah waa iska fiicnaayeen. Markaan saas usoo qaangaarabo 18 jirba aniga Wallahi waa naaga ligu daray.
Wallahi. Okay, inkastoo laga fiican yahay inaan ku weydiiyo, ma cadcad maa tahay? Ah, okay, because Soomaali caadina waa ila eg tahay, cadcadna waa ila eg tahay, meelaan kuu qaadan garan waayo, no.
Ma waa isku dhex jiraa.
Ah, okay, masha Allah, sax.
Qayb Habargidiraan ka ahay. Ogaadeenka Makaahilka way la dhasheen. Oo mararka qaar reer Shilaabaan aho, nin reer Muuse Gumcadlo, reer Faq Cusmaanaan ahay, ma fahanti? Haddaan rabo intaan u baxa aniga nin reer Shiicali maya ahay, dhalad ahaan marka la dhaho ciyaal Wardhiigle ah.
Sax, masha Allah.
Reer Wardhiigle way naqaan, reer Sheekh Mukhtaarna la dhahaa.
Wallah caana tiidin, masha Allah.
Caana reer Sheekh, hoos commentigaaga akhri, reer Sheekh Cali Maye Wardhiigle yaa yaqaana dhe qof.
Waa lagu
Waana la ziyaartaa, ani awowgay waa la ziyaartaa, ziyaarteena anaga waa la
Magaala ahaan jirteen hay qadiim qadiimi qadiimi.
500 oo sana, 500 oo sano aan degannahay xaafadda Wardhiigle.
Ah, okay, masha Allah, hay.
Marka guryaha reer Sheekh Mukhtaar markii la dhaho ilaa markaan degannahay annaga dad la yaqaanaa nahay.
Sax, masha Allah. Ani marka waa aadi jire marka cadeey, marka cadeey Qoryoole u dhowday mogta meeshaa ku koraani. Marka cadeey mininkoo Cismaan ninkii mooda munaafiq waa. Marka Meel qurux badan waaye.
Maasha Allah. Meel qurux badan waaye, meel yaroo koobina waaye.
Ah, meel
Marka wallahi been kumashe ayaanay horta xaqiiqatan qofka bini'aadanka ah inaad qof nabadeed noqoto wax ka fiican ma laha. Inaad mideeda kale qof wanaagsan noqoto, waxaas dagaal iyo buuq iyo marka wallahi hadda mideeda kale TikTok aan joognahay, TikTok hadda haddaan dhaho daraamaan Daraamaan bilaabi, daraamaha waxba kuma faa'iidayo.
Mayo, baa dhihin. Aniga Aniga korka adoo ka goosanaya. Horta experiencega way fiican tahay.
Dadka in la isbartana way fiican tahay, laakiin Soomaalidu ma yaqaanaan waxa kaftanka iyo waxa kale. Yacnaha waxa laajiga oo qofku iska fahmayo intuu saa kuu fiiriyo dhahayo, "Gabadhan way kaftamaysaa." Dadna waxay ku dhahaan, "Oo gabadhan waxa weeyaan no serious waayo oo ninkaana jeceshayo caadi baa loogu daadinayaa." Ma fahanta adi? Aniga arrintan kuu sheegaya was prank bay ahayd, laakiin naagaha especially, nimanka ma haya, naagaha waxay naarta ugu badan yihiin waa dhibka. Naaga badan baa had ilaa hadda ay caaya haddii meel qabsado, ilaa hadda ay caaya caadi oo aragta oo qolkaaga kamid oo motoreelka isaartaayoo yacnaa igu ilaalisaa inaan aniga comfortable dareemo. Qofaan
Maxay marka hal su-aalaan ku weydiina ayaanay marka hal midaan kuu sheegaa. Horta xaqiiqda markaan kaala hadlo, the way ani aan believe garaysnahay, aniga wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed aad TikTok intay soo fadhiisato, war hebel, wixii daraama ah iyo wixii dadka qusulsiin ah iyo wixii dad madadaalin ah gooni waay.
Dadka laakiin ma fahmaan, ogow, waa soo ha ku soco.
Wallahi ah. Horta gabartan inay meeshaan soo korto ay oyso maxaa ku kalifay? Gabartan kaamirada intay iska xiratay ooyin karta hadday ooyinayso. Marka guys, waxaan ii sheegaya, haddaa aragtid gabar intay kaamira furatay ooynayso, idinkayni madadaalinaysaa, idinkayni maaweelinaysaa.
May, aniga adeerkayba ahaa Ciise Kaarshe, adeerkayba ahaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub.
Sangub.
Aniga riwaayad waan dhigi karaa haddaan rabo inaan riwaayad dhigo waya. Runna waan kaaga qaadsiin karaa. Waxaan dhigaya run wareere, waxaad mooday waxaan run, haddana been ma u qaadan kartid because wixii waxaa arkaysaa inuu sida loogu talagalay yahay.
Jilaa weynaa taa.
Aan gaal ka dhalan lahaa.
Horta ani hadda hal midaan kaala yaaba ayaane been kuuma sheegaayo. Horta xaqiiqda dadka dhan waxyaalo kale kaa fiiriyaan. Ani hal mid basaan kaa fiirin jiray waagi intaan isbaranin xaqiiqatan. Hoos intaan fariisto, walaa waan qosli jiray, walaa waan qosli jiray. Marka oysid ani waan qosli jiray. Waxaan ku qosli jiraa waxay tahay, waxaan dhihi jiray, "Alla gabartaan maxay dadka khiyaanaysaa? Alla gabartaan maxay ooyinta u fadhisaa?" Marka si kale u haystaan, maxaa yeelay qof hadda murugoynayay oo hadda jeceel ay hayay wuu dhahay 2 daqiiqa ma laga soo wareegin.
Laakiin qofkan waxa la dhigaya rebaadiyu waa la socya. Ma ahan.
Haddana
Rebaadiyu ahaa. Waxoogaa maaragtay qofka haddii aad already behind scene kusoo heshiiseen waa loo camiraa, ma fahmi adi?
Waa loo camiraa.
Laakiin aan waxaa la dhahay dooradu xaarka way cuntaa, laakiin aftirtirashada islaam.
Hadee.
Dee jacayl ma ah, waa interest raadis.
Jacayl ma interest.
Marka isagu meeshan uu ka dhex tuugsadaa qofku, soo maaha? Waa ila garanaysaa qofkii maadaama uu tuugsado oy u taaloba. Ani marka jacayl ma dhigi karo. Hadduu jacayl ila dhigo, naagihii libax diyaaradihii libax u diri jira uma dirayaan, soo ma adi?
Uma dirayaan.
That's the reason marka, that's the reason marka, ma fahamti?
Sax.
Ani libaax ma siinayo qof ninkay.
Ayaana aniga waan ku fahansanahay, cause maxaa yeele hal midaan kuu sheegaa walaasheedii. For example, ani hadda horta game ma dheelo, wax ma dheele, laakiin hal hadda game aan dheeli bilaabay. Gameka markaan dheelo, gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ii dheelayaan. Gabdho badan markay ii dheelaan oo gabdhahaas dhan lii garaacayo, wax lii sameynayo, cause so inaan hal qof samaysto oon dhaho qofkaanaa qofteyda, waxay noqonaysaa xoogaa yar miisaankayga hoos u yara dhacaya, ma fahanti?
Ah, waa run.
Koombadii hoose u dhacaysa, maxaa yeele naag kasta dee nin naag qabo waxaa leeyahay naagtiisa ma u dagaalanto, maxaa anaga qoofka naga saaray?
That's what I'm saying.
Dhegeysta dhigno, waan fahmaya. Marka that's why ani aan dareemayo, ma fahanta, oo wax u sameyn waaye ninkan koombadiisu iska hala. Haddii uu sameyn lahaa ama daraamaha uu kula jeli lahaa ama qof reer magaalo iska dhigi lahaa, koombadaa istaagi lahayd, caqabad koombadaa nagu imaan lahayd. Marka
Ah, horta aniga haddaan runta kuu sheego, horta aniga wiilkaas ma arkino si qof oo calankayga wataan block garayna. Dhilooyinka calankayga wata ma jecli inay daawadaan, haddaan runta kuu sheego waya.
Maxaa dhacay?
Ma jecli.
Ma jecli. Reasonkaasna waan kaaga jawaabayaa. Dadka ani calankayga wato waa dad reebaadiyeyna, waa dadaan dadka garab istaagin, waa dadka haddii la caynayo qof dhinacooda kasoo gelaya oo dhinacooda caydi kaaga soo qaabilaya. Waa dadka ani intii yareyd baan kala bartay, la socoyaa. Qolol badan iga furaa, soo moogid. Haa, calankayga wadataa. Aniga ayaa u ah calanka awowgay baa keenay. Calankay wadataba adeerkay iyo awowgay iyo inaabtigay baa kusoo dhimtay oo ONLF calankaas dhan aan qabo, isagoo taatuuyan qabaa. Anaa keenay, ma fahantay? Laakiin iyadoo qolo kala Maxamed Subeer xitaa ogaadeen xitaa ayna qolo kale ogaadeen korkaas ka ah ogaadeenka anaga ana qabiilkan ahaa ugu sarreeya ogaadeenka Maxamed Subeerka ayaa haddana dhinaca markay kasoo
Ayma sheegaysid, waa kala aqaanaa, ku soco. Weli jaahuurta dagaalantaad ka dhalatay.
Anu jaahuura ahay, jaahuurta.
Waan garanay.
Calankaas ayagaa keeneen.
Waa aqaanaa reer Isaaq.
Reer Cabdullaahi ma keenin.
Reer Isaaq aad baan u aqaanaa ilaa
Reer Cabdullaahi, haa, reer Cabdullaahi xitaa mayna keenin, because ani adeerkay baa mataqaanaa soo xabashi la dagaalay. Adeerkayba ayaa ONLF-ka gumaysiga adeerkay ayaa ka soo saaro calankaas ONLF-ka soo saaray, ma fahanta adi? Laakiin jaahilo daba weyn oo guriisa u fadhida dabada kursiga dabada ka duleelisay anuu lama caytami karo. Meesha aniga iga daafici lahayd ay dhihi lahayd gabadhan
In adeertay weye, dhiigu biyo ma lene.
Maya dee, waxaad aniga ogaadeen calankayga wato ONLF oo i caynaya markaa arko ama been iga sheegaya.
Waa very shame. Waa very shame.
Bas afkaas maruuna hadlayninaa jira. Maruuna hadlaynin afkaasaa jira, ma fahanti?
Sax.
Calanka anaa iskale, qof reer Cabdillah ma laha, ree Isaaq baa calankaa iskale.
Ma ogaadeen.
Ree Isaaq baa abuur, ha, ree Isaaq.
Idinka abuurteena, laakiin cidda ha kala qaadina calanka, calanka annagaa leh dheh.
Annagaa iskale. May, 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 may.
Idinta ha wada qaadanin.
Haddaan kuu sheegaa, haddaan kuu sheegaa.
Waa ogahay
Si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Diinta Islaamka Allaha iga saaro, waxa lagu habaartama ugu xun soo maaha. Galay oo caruurtiisi agoon uga dhigay oo isagoon curanin la dilay, xabashi dilay. Qof kale calankaa ma laha, ree Isaaq ayaa iskale. Qof kale welibana ree Cali baa iskale, xitaa ree Haruun ma laha. Saasaa yacnaa u kala garanaya, ma fahanta adi? Marka Naag ree Cabdulluhu waxa weeyaan waxay nooga yara badan yihiin, way naga yara badan yihiin, waxay nooga badan yihiin.
Maasha Allah. Ahaan.
Baan wuxuu ku leeyahay ONLF madaxa waa saasuu ku leeyahay. Marka aniga calankaas waxaan ku yacnaha ani qof calankayga
Maya, geesinimada ani haddaan ani sidaan taariikhda ku maqlay, ogaadeen oo yaan liga xumaanin. Ogaadeen korta dadka lafaha ugu geesan haddaan saddex kamida sheego.
Shaashada noo qaraaca, guys, thank you.
Waa reer Isaaq, waa Bahgeri.
Shaashada qaraaca.
Bahgeriga, Bahgeri, cidda Bahgeri la dhahan aad bay u dagaalamaan.
Adeerka Said Cabdilla Xasan.
Reer Isaaqa, Bahgerida iyo Makaahiilka, saddexdaas cida aad u dagaalantaa la dhaha ogaadeen markii la dhaho.
Sax waaye, absolutely.
Xataa gabayadii gubay ku jiraano. Markii gubay la isku gabiyey, gabayga 24-ta sano socday waa ku jiraan. Aaway ragga dagaalami jiray reer Isaaqi meey? Bahgeridii, Makaahiilkii, ragga waaweynaa ee odayaasha aheen gabyi jiraa soo qaadanaya xataa ku soco.
Waa run, laakiin iyo amiir u ah, amiir waxa u ah waxaasoo dhan ree Isaaq.
Jaahuurta.
Faar qabiil dhan igama ahaya, faar qabiil maba aqaanaba aniga, laakiin taariikhdu isma gado. Anuu naag calankayga wadata ma jecli, haddaan runta kuu sheego. Nin calankayga watana ma jecli. Markastana waxaan dhahaa daawanina, because dhiigga ma arkino, dhiigga dadka marka la kala abuuraya. Ana hadda qabiil Soomaalida oo dhan waan jeclahay, qabiil Soomaalida oo dhan waan jeclahay, laakiin qabiilada qabiilkaa ugu jeclaa mataqaanaa?
War
Habar Gidir, Sacad
Habargidir, Habargidir masha haddii Habargidir masha Habargidir Soomaaliya oo dhan ay sharta wadataa soo
Sacad Siciid, because waa soo guursaday, ma fahanti? Waa dad dhinac istaagi kara, waa dad mataqaanaa ku dhiigga kuu shubi kara naagahooda iyo nimankoodaba.
Maasha Allah. Nimankooda,
Waa dad magaaliina, ma fahantaadi?
Sax waay.
Ha, aniga I love qabiilkaasaan jeclahay, qabiil kastoo Soomaalida waa jeclahay, laakiin my favorite waxay noqoto all the time waxa weeyaan Sacad Siciid. Ma layga maro, cause dad reer magaalina, dad reer magaalina, dad business yaala kuma hagranayaan, wax way ku business ay ku abuurayaan ayagoona waxba dan kugu wadanin. Gabdhahooda ayagoona waxba kaa rabin bay fareen kula noqonayaan, yacnaa ku caynaynin hadhow.
Agtoodana laguma cayn karo.
Xaqiiq waxaa ah oo Soomaali ma qabiilada hadda dib u noqo, haddaa rabto beejishka qabiilada tag, qabiil kasta waxaa lagu tiriyaa. Habargidir waxaa lagu tiriyaa inay tahay Soomaali qabiilka keliya ee dilna leh, nololna leh. Laba mid iskuguma kaa darayaan.
Ah, sax.
Cunjuqnimo, nin Habargidir ama gabar Habargidir cunjuqnimo kaagama tegaysa. Laba mid: inay ku dishay ku dhammaystirto iyo inay ku badbaadisay ku nooleyso. Labadaas wayaan.
Sax waaye. Hawiyena ogow ya, Hawiye oo dhan isku soo duub ya. Haddiina Habargidir ku jirin, Hawiyeba may noqdeenba. Ay baa kasoo uray niman qabiilada kale. Wallahi billah, nimankooda anima shukaansada xitaa. Wallahi Hawiye rasmi ay xusuusiyaan.
Ayaana fuusta fuusta.
Ka cabsanaysaa, wallahi billahi. Hadda kii maalinta dhawaad branka la dhigay, hadduu Habargidir ahaan lahaa, dadku waxay ku wareeri lahaayeen inaan isjecelnahay oo isguursanayno. Qof kasta wuxuu soo qori lahaa anagoon isjeclayn oo xitaa sheekaysanin waya. Qof kasta wuxuu soo qori lahaa, goorma is aroosaysiin? Yacnaa jecelka, muxubada, dadku way jecel yihiin, ma ogtahay, muxubada, jacaylka, feelingka. Laakiin qof ka waran isagoo kula
Ma dhihi karnaa ani sambuus gaanga ahay, laakiin taariikhda aadaan u akhristay. Okay, nin wax xoogaa ilaa mar, for example, tusaale markaan ku dhaho xornimada SYL yaa hogaaminaya?
Ma garan karo, ma aqaano ani.
Nin Habargidir hogaaminaya, Cabdullaahi Ciisa la dhahaa ninka calankeena.
Cabdullaahi Ciise waan arkay, haa, sax.
Cabdullaahi Ciisa la dhahaa.
Haa, waa maqlay.
Okay. Hormuudkii 1977 markii dagaalka la gelaya Xabashada, janamadii ugu horreeyay hogaaminaya dagaal kusoo guuleystay ay ahaayeen.
Habargidir.
Soo mar kastay Soomaali dhib gasha, Habargidir badbaadiso.
Habargidir waa geesiyaasha Soomaalida. Ma ka wada in adi boornigu ka qabtay ya, laakiin general ka hadlaya ya.
Fiiri, hal midaan kuu sheegaa, ayaanay xaqiiqda markaan kaala hadlo, aniga ma isdhihi kartaa waxaan anoo sambuus gaangi ah ansaan u ahay oon bulshada la dhaqmayo, naftirkayga dhiig Habargidir igu jiro?
Waa run walaa. Abo, intuu kaa soo galaa?
Aniga dhiig Habargidir igu jiro.
Abo, intuu kaa soo galaa? Meel uu kaa soo galaa? You know boring walaa, you know boring.
Ani dhiig Sacdaa igu jiro, ma fahanti? Weli Sacadka, weli Sacadka cidda ugu laandheereysan, weli reer Nimcaale, reer Cali Nimcaala, idaaleyda.
Ani reer waa soo gursaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma aniga way dhaleen, aniga way dhaleen. Ha, marka
Way ku dhaleen, taas way boring aad u ahayn. Taas waa jacaylka wuxuu ka taqaanaa, wallahi billahi, taas waa jacaylka wuxuu ka taqaanaa. Sambuus gang waa iska tahay, korkaasaa ka tahay, ma ahane inside kaaga ma taqaanaa? Inside kaaga waxa weeyaan boring.
Waa lagu dhex nool yahay dheh.
Haa, lagugu dhex nool yahay. Maantiga meeshaa ka keento waa saas, inaana sambuuskan haddaa ahaan lahayd, boring yara ahaan lahayd, soo mogi.
Mideeda kale, aniga haddana cidda way soo koriyeen, Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiya. Iyadii aad baan u jeclaa, aad bayna ii jecleed, been kuma sheegayay. Waana kusoo dhex koray.
Ilaahay kitaabkeeda midigta waa ugu dhiibo.
Amiin, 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 amiin. Wallahi meeshan
Waa mid ma dhawaa.
Maya, mar hore dhimata. Ayadii labaadaa daraad London ku dhimata, laakiin Marya Yuusuf Jimcaale, naxariis janna Allah ka waraabiya, ayadana daraaday geeriyootay magaalada London.
Waa la wada dhimanaa, Ilaahay u naxariisto. Qof kasta wuu dhimanaa, abo. Adduunka dhan mataqaanaa waxaa ku leedahay, abo, labiskaaga, Ilaahay ka cabsigaaga, waxaa cunaysid. Ani hadda gaariga xalay anoo.